Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad Duluf Film ama tutorial ama YouTube-keena. Filimkan waxaa la Plants of Apps, wuxuuna leeyahay afar xalqood. Sanadkan bishaan ku jirna xalqadiisa afraad oo soo baxday. Wuxuu aad caan ugu noqday filimkan, waan la xiiseynaa. Waxaan ka bilaabi doonaa xalqada koowaad. Hase ahaatee, waxaan jeclaan lahaa inaan ku ogeysiiyo, mana kusoo biirtay mise weli waa tafkiraysaa? Kaliya adiga ku sugeynaa. Filimka wuxuu ka bilaabmayaa Rice aabihiisa, waana oday waayeel xasuustiisa ay aad u tirtirto. Hase ahaatee, wuxuu dhalay wiil saynisyahan ah. Rice aad buu ku calool xum yahay nolosha aabihiisa ku nool yahay, taasoo xasuustiisa tirtirto. Wuxuuna ku han weyn yahay inuu soo saaro daawo. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku guuleysanaya daawada inuu soo saaro oo aabihiis ku tijaabiyo, laakiin saaxiibkiisa wuxuu u sheegayaa inay taas halis ay tahay ka hor in dad loo diro lagu tijaabiyo daanyeerka. Daanyeerka aan aqaanaa lasoo wada, daawada loo dura, dan wuxuu bilaabaya inuu u dhaqmo si nin caqli leh, baashina toosina. Rice farxadiisa ay ka badbadanaysaa, aad buu ku farxayaa. Hadda wuxuu niyad dhishanayaa in loo ogolaanayo aabihiis inuu daawada ku tijaabinayo. Asoo faraxsan aad u soo ordaa, wuxuu imaanaa booskiisa, kaasoo uu cadeynayo yani in daawadiisa shaqeynayso, lagu fasaxo. Hase ahaatee, booskiisa wuxuu amar ku siinaya inuu maxkamadda soo maro, maxkamadda ku fasaxi karto ama ku diidi karto. Rice wuxuu dhahay waa ku kalsoonaa daawadeeda, maxkamadda waa ay fasixi doontaa. Maalinta xigta waxaan la tusayaa Rice asagoo maxkamadda joogo oo dadka video u sharaxaya iyo sida daanyeerka uu caqligiisa u shaqeeyay, taasoo isticmaalaya habka iyo qaabka u shaqeeyay. Kadibna wuxuu sheegay daawadan inay bini'aadamka anfici doonto, lagana badbaadi doono xasuus ilowshaha iyo waayeelnimada. Hase ahaatee, marka uu sharaxay waana ku bogaadinaya fikrada cusub la imaada. Intaysan u ogolaanin ayay dhexdooda waxay bilaabayaan inay kala labeeyaan, ay ka shiraan go'aanka ay qaadan doonaan in la isticmaalo in kale. Laga soo wad maxkamadda. Halka kale daanyeerka waxaan la tusayaa asagoo qayqaylinaya saynisyahanka kuwa yaryar mid kamid ah uu imaanayo, wuxuu isku dayay inuu dejiyo. Gacantiisu ku qabsanaa saynisyahanada kale u imaanaysa, wuxuu isku dayay inay badbaadiyaan, laakiin aad buu gacanta u dhagaa. Mar dambe waa uu kasoo baxayaa daanyeerka, soo wuxuu bilaabaya inuu soo cararo, jijibiyo meel walba laabka. Soo uu soo socdo wuxuu soo dhacdhacayaa meediyada iyo meesha maxkamadda go'aanka lagu qaadan lahaa. Rice waa u yaaban yahay, wuxuu isku dayay inuu dejiyo, laakiin daanyeerka waxbaa ka maqan oo ma ogolaanayo inuu dilo. Wuxuu haraantay iyo wixii dilo isku bilaabaa. Laakiin mid kamid ah waardiyaha wuxuu bilaabay inuu qori ku qabto, asoo hashoodin la dhahayo xabad ku ridaa. Ayaga kuwii maxkamadda kala labeynaya go'aanka waxay amar ku bixinayaan in daawadan lasoo saarin, aan loo isticmaalin qof bilaadan ah. Rice wuxuu isku dayayaa, muxuu ahay, ninka guddoomiyihiisa inuu la hadlo, dejiyo, daawada mid sax ay tahay, si qaldan loo isticmaalo. Rice guddoomiyihiisa wuxuu u digayaa inuusan mar dambe weligiis isticmaalin daawadaas. Hadduu waxaa sameeyo wax ka yimaado maxkamadda oo as mas'uul ka yahay, yacni uusan shirkadiisa baxar usoo jeedin. Rice waa ka xanaaqaya taas, wuxuu dib u soo laabanaya meesha laabkii asoo la yaaban. Nin kale siinye Rice saaxiibkiisa meesha soo baaraya, wuxuu ogaanayaa, wuxuu sheegaya inuu jiro daanyeer yar kaas oo dhalay. Daanyeerkii waa uu mid fiican u ahaa, waxaa ka maqnaa cunugiisa, cunugiisa uu raadinaya, laakiin ese uu jiro cunug yar daanyeer oo isa dhalay. Marka arrinta markuu u sharxo waa uu ku farxayaa Rice. Kadib wuxuu saaxiibkiisa u soo jeedanaya, maadaama daanyeerka hore waxba ka qaldaneen, caqligiisa tamaam u ahaa, ayna u isticmaalna daawo isla daawadii daanyeerka yar. Wuuna Rice uu kala labeynayaa maadaama ay tahay halis daanyeerkuna yar yahay, laakiin saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku qasbayaa inuu isticmaalo daanyeerka uu noqon doono oo lahaan doono mustaqbal fiican haddii daawadan loo isticmaalo. Daanyeerka weli wax ma fahansan oo iska dheelaya, laakiin Rice waxaa loo sheegaya inuu daanyeerkan qaado, daawadaas ku duro hadduu rabo inuu aabihiisa tijaabiyo. Kadib abuu soo wadaya aabihiisu daanyeerkan tusaya. Daanyeerka aabihiis waa uu ku farxaya, sababtoo ma hayo wax uu la dheelo. Laakiin aabihiis wuxuu bilaabayaa, maadaama uu waayeel yahay, inuu daanyeerka waqti fiican la qaato oo la baashaalo oo mar walba hurdeysiiyo. Daanyeerka yaraa waa uu ka helayaa maadaama naxariis wax muujiyey. Kadib si walba yaraan mar walba wax la siinaya, wuxuu bilaabay inuu guriga ku badboodo oo hal sare gaaro. Kadib wuxuu bilaabay wax walba loo baahan yahay cid wax la qabto. Waxaa la bilaabay in afka la baro, wax qorista, jeesta, guri hagaajista iyo musqusha si bini'aadan camal inuu u galo. Yah, nink waa uu dalacbo, qol yaraa loo sameeyey, dharaa loo geliyey, surwaal yaraa la wataa. Wuxuu bilaabay inuu family ka mid noqdo. Halka kale waxaa kusoo laabtay jiradii Rice aabihiisa, kaas oo ah hilmaamka. Wuxuuna ogaaday daawadii inaysan muddo dheer jiri karin, sababtoo ah ay ka baxayso aabihiisa marba marka dambeyso.
Doctoorasada caawinaysa waa ay ka naxi waxay go'aan ku qaadanaya inaysan la joogi karin, inay ka tagayso. Rees wuxuu bilaabaya inuu meesha ku laabto, soona xado daawadii si uu ku isticmaalo aabihiisa, maadaama uu aada u jiran yahay. Laakiin khaladka uu sameeyey waa uu kala labeynaya. Laakiin Mees go'aan kale inuu aabihiis badbaadiyo, wuuna ku duraa daawadii. Aabihiis wuu seexanaya. Subaxii dambe Rees oo jiifa wuxuu soo kacaya aabihiisa, kaas oo uu tumaya piano. Yacni waxay la mid tahay inay xasuustiisa ay roon tahay. Kadib wuxuu bilaabay inuu tujimo, indhaha ka fiiriyo, yacni wuu aamin la'yahay sababtoo aabihiisa biyaanada u garaaca mar u dambeysay. Aabihiis waa uu gareysanaya inuu maskaxdiisa xasuusta soo laabatay, wauna ku farxaya. Kadib waxay tawayaan daanyeerka. Daanyeerka awallah daanyeerka waa iska baashaalaya, mar walba wuxuu jecel inuu banaanka fiiriyo. Waxaa jira nin kaas oo mar walba tumo daanyeerka markuu yaryahay, markuu guryaha ku dhaco.